Ma oga aabo, waana kuu ducooyahay.
Ha.
Meel ma ku ogi wallahi, beerka xanuunaa imikuu baxaysaa ma ahayn, cunto ma cuni kari, waa fikir caway maal.
Ha.
Alxamdulillah, shukr ilaahan ku aqaana. Haddii adduunyada wax ugu dhiman tahay waa la helaa. Inuu meel ku xiran yahay, meel ku dhibaataysan i darmaana qofta dhimatay waa laga safraa.
May hooyo. Ani waxaan diidaya waxaa waaye saan camal maantoo kale xanuunkaana adi marto.
Shib iska dha, alxamdulillah, ilaaha keeno.
Yaa qof dhan oo hooyadiis soo korisay intaa dhammaysay inuu ka oysiiyo.
Ooda la'aan aan soo korsho adooga hal kun hal kun uu siin waa iga diidi.
Hooyadan Soomaaliyeed ee ooynaysa aad ujeedaan, wiilkii ay korisay keligeed, aabba garab uusan ku siin, maalintuu weynaaday ee uu guursaday oo ay garabka sugaysay ayuu xanuun boholyow iyo ciil biday. Anigoo u sheegaa dhallinyarada, war hooyadaa ma awoodee ha dhibaataynin. Wuu tahriibay, waa la waayey, hooyo waa iska oynaysaa. Mar kale ayuu xanuun badayaa. Fiiri, war Xamar joog amba gobol joog, wixii Ilaahay ku siiyo hooyadaa waxa ka siiya xamaalo, laakiin inay agtana ku oyso ha sababin. Wallah waa inkaar. Laakiin waxay nooga sheekaynaysaa qiso cajiib badan oo ah wiilkeedii magafo ma haysto, laakiin see loo waayey. Annaga magafo waa joojinay, laakiin wiilkan see loo waayey cajiiba.
Xaaji weli biilasha ma soo dirin ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baada gobil nintire Cabdilcasiis Riile, la jiraha, la joogaha, caawiyaha walaalkeen ugu xidhan ow meel kastoo aad joogto. Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu noo rumeeyo yoolka reerka qalbi faraxsan qoys midaysan. Balse saaxiibada doonaya ka cumreed waalidiintu way socotaa 300 halkii waalid, labadii waalid 500 ka cumray waalidiinta Alanwaar. Annaga ayaa wakiil ka ah, culmawdiinka ayaa fuli doono.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Carruurtaada ku qaban doonto waxaa waalidka u qabato. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Faadumo Maxamed Jiile.
Hooyo Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir.
Haa.
Intee degantaa naga soo booqatay?
Suuqa xoolaha.
Heer suuqa xoolaha tahay.
Haa, maslaxa agtiisaan deganaa.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiil Janawari 23deeda warkiisa noogu dambaysay oo 5 saac habeenimo waaye doonaan raacu haya gabadhan kusoo yiray oo ani dhalay.
Wiil adiga dhashay?
Ani dhalay, yaraankayga waay.
Magaciisa ii sheeg.
Liibaan Jeelle Maxamuud.
Liibaan Jeele Maxamuud waa meeqa sano jir?
Waa 28, 30, 30 hadduu bata 30 waa ilmihii qaxi dhasho.
30 jir waaye. Gabadhii kula socotuu qabay?
Gabartaasuu qabaa.
Carruur ma joogtaa?
Afar wiilay u haysaa.
Afar wiil ay haysaa.
Wiil kalena gabar oo lagu furaa jirto oo iyadoo uur la uu furay wiilay haysaa iyadana. Shantaas wiiloo meesha uga tag.
Waa yahay. Waxaan rabaa wiilkaaga markuu baxayay ee safrayay tahriibku aadayay ma oged?
Haa. Haa. Aniga hawshaasoo dhan lama soconin, laakiin mar allaal markaa lacagan ka qaaqaadan jira, marmar sir lacagaan rabaa oo siiri diyaaradaan ma saaranaa, diyaarad ma saarantaa, haa, Allah ku aruurshay iwaros waa baxa ka maqli jira. Aanse dhihi jira ha joog, anigu maba ku ogoleen, mana ku raacsanayn. Wiil kaloo la dhasho jiro wuxuu yiri ma kugu raacsani, baxyay naqatay hadda.
Waa baxayay, kadibna nololii geeriya lagu waayay.
Ahaa, Algeria 2 bilood camal joogay, lacagta doontaa layga qaatay, waana nala wadi la'yahay, maxaa i haysto, maxaa i haysto, maadhow ma aqaan, iska soo naqay. Markaa meel laga soo noqdo lama jooge, laakiin Ilaahay sow iiga dhigo ee ii naqay huu yiri.
Meeqa bilow maqan yahay hadda?
Hadda halihii oo macnaha meesha 2 bilood camal uu joogay, haddana Janawari 25teediyaa warkiisa noogu dambaysa, 23deedii.
Bisha koobaad.
Haa.
Bisinko. Haddana waxaa lagu jiraa bishii tobnaadaa lagu jiraa.
Waa kaaseed, war lagama haayo. Badda dad ku dhintaa jiro oo laga warbaxsho, meelaha laga sheeg sheego, doontoodiiba waa la waayiriheen, maka dhoofiye oo maha ka wade.
Magaciisa marka lanoogu celi.
Liibaan Jeelle Maxamuud.
Naanees muu lahaa?
Liyaa la iska dhihi jira.
Li waa yahay. Wiilkaaga aabis ma nool yahay?
Waa joogaa, laakiin sooma korsano ilmaha, anaa soo koriyo kusoo dadaala. Adoo sooma korin meel kuma sheegin, laakiin adigu waa un waa aabbo waa qabaan.
Waa yahay.
Kuwa saddexaan u dhala.
Waxaan rabaa wiilkaaga Soomaali u ka yahay qabiilkiisa?
Mursade. Haa, anigana Abgaala ah.
Mursadani uu ka yahay?
Mursade sidaas uma kala aqaan anugu Mursade
Wiilkaaga Mursadii uu ka yahay?
Wiilkayga Mursado waxa waaye qoladan ii sheeg Sabti.
Sabdi waay, haa.
Haa.
Mursada maa wiilka inaad taqaan qasbiyin waay aabiisa.
Wiilkay, haa, waa aqaanaa, Sabdi waaye, reer Sabdi waaye.
Waa yahay. Dhalinyaradii la socotay iyo dadkii la baxay iyo ma la weydiiyey?
Waa layga daldasho wiri, dad ma haayo meeshaanaan joogay. Waxaa la yiri soo soco, cawa saddexaa la wadaa wiri, cawa afaraa la wadaa. Dad inta ka tagna wuxuu yiri anaa u dambeeyey, aniga mid kale intoodaa nala saari wiri, kii xataa waa kala dhuno wiri. Waxaa laygu daro wiri niman islaameed oo kale adduunta layla saaray, waa laysku dhidhifahaya dadka. Waa layga daldasho wiri, halihi qolka ku jiro inta kala tegay waa layga laayo wiri, sidii loolma xabo saddex xabo loo wadahay.
Haa.
Marka wuxuu yiri waxba ma haysta, laakiin waa iska tegaa.
Hadda ma aragta dhibaatada ay leedahay tahriibka?
Bismillah, aan ma ogolaa jarab mase anaa ogolaa, waa naqata wax dhacay, waa wax dhici raba, cid celi ma karto.
Hadda annaga xataa waxaa joojinay qof magafa haysta lacag in loo aruuriyo, waa joojinay.
Maya, lacag ba ma rabo.
Qofka magafa haysta hadduu yidhaahdo ha iska haysta, saa u tagaan dhahnaa.
Maya. Aa, sax, waa qaldan yahay.
Laakiin qofkaygii meel kuma ogi, waa xoogaa hooyo dhehayso waa loo baafinaa.
Aa, meel kuma ogi, maya, kuma ogi aabo, waana kuu ducooyahay.
Ha.
Meel ma ku ogi wallahi, beerka xanuun imikuu baxaysaa ma ahayn, cunto ma cuni kari, waa fikir cawaya ma.
Ha.
Alxamdulillah, shukr, ilaahan ku aqaana. Haddii adduunyada wax ugu dhiman tahay waa la helaa. Inuu meel ku xiran yahay, meel ku dhibaataysan ii darmaana, qofta dhimatay waa laga safraa.
May hooyo.
Aa.
Ani waxaan diidaya waxaa waaye saan camal maantoo kale xanuunkaana adi marto.
Shib iska dha, alxamdulillah, ilaaha keeno.
Yaa qof dhan oo hooyadiis soo korisay intaa dhamaysay inuu ka oysiiyo.
Ooda la'aan aan soo korsho adooga hal kun hal kun uu siin waa iga diidi. Saddex iyo koo.
Ma dhib mala, ma iskara arrinta iskaraaf hadda. Arrinta hadda kugu qorayne waa ka xunnaa hooyo. Sabar, qalbiga adkeey.
Alxamdulillah, shukr, ilaahan ku aqaanaa. Marka dee meel ku dhibaataysan yahay oo xiran yahay u baafaa maahana, qoftii dhimatay waaba laga safreeda adig.
Sax waay.
Waxa geeridiisa sheega lama arag. Doontoodii waa dhuntay yiriheen nimanka oo maaragtay oo doonta saareen. Igaara ani dhaloo kalaa wacwacay, waxay yiriheen doontoodii waaba lalaa, doon cadaan saarnay, badda ka fiirsha, bad maan wax ku aragnaa. Haye, saasuu ku maqan yahay.
Subxaan Allah.
Marka magaciisaas iyo waxiisaas iyo waxiisa noo habay, khayr Allah ku siiya, waa kuu ducooyahay.
Allah hooyo, ducada Allah noo aqbalo. Dadka Soomaaliyeed nagu ducay garab ayna wada siinayaan.
Haa, bis waa.
Hooyooyin badanaa dhibkan haystaa, carruurtoodii ka maqan yihiin.
Shib iska dheh, shib iska murug.
Ha.
Shan cunug maa uga tagay, qof biilo haysa waa baahan yihin.
Ha. Dhib ma lahan. Maanta maaragtay nasiibka ay noqotay.
Haa, noo dadaal.
Waxaan rajeynaa hooyo wiilkaaga. Ha, insha Allah.
Ilaahay inuu meel uu ku xiran yahaa laga yaabaa ay dadkan inta baafintayna arkaan ay iska soo dayaan. Haddii aqliga uu ka dhumay ama lambarada ka dhumay, dad waashaa jiro.
Lambarkaaga noo sheeg.
08538251 baa u dambeeya.
Dib aan qoraynaa, dhib ma lahan. Sawirkana gabadha hayso maxaaskiisa.
Haa, waa haysaba laga soo qabaa.
Insha Allah. Hay hooyo, waa mahadsantahay yaa.
Haa, haye aabo, haye haye, khayr Allah ku siiyo.
Qalbiga khayr usho, waa dhammaanay wax walbo. Hay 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 hooyo, hay. Allah xanuun weynaa, hooyo kasta maalin gaba saas u weynaysaa. Ilaahu rabbi raxmaan waalidka inaan xanuunjinin. War ha tahriibin, waalidkaa ku ogolayn. Ha dhibaatayn, waxa ma hayaan. Meeqaa gurigii ay degnaayeen la gaday ee ayagoo saaqida soo laabtay ee maanta iyagu kira degan yihiin, cidna guriga ka saaray. Tahriib faa'iido ma lahan. Guudaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyey. Ilaahu noo rumey yoolka, riyada, rajada, hadafka lena aqlibi farxsan qoys maysan yowm alqiyaama jannada dib kulmayno.